Iyadoo dooda maqnaashiyaha kulankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay aada u xoogan tahay, ayaa waxaa xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhawaajiyey inay qeybsan doonaan kulan gooni ah. Sida uu hadalka u dhigay, xildhibaanka ayaa eedeyn u jeediyey hoggaanka siyaasadda ee dalka, isagoo oo sheegay inay leexiyeen hanaankii iyo kulamadii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanku ayaa diiradda saaray arrimaha ku saabsan tallaabooyinka maqnaashiyaha, isagoo ka dhawaajiyey in ay qeybsan doonaan kulan ay ku fuliyaan mooshinno cidda ay qusayso ay markaasi hordhigi doonaan, sidoo kalena ay geyn doonaan mooshin laga keenay xukuumadda iyo xubno taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa la warinayaa in ay sabab u tahay baaqashada kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo inuu qabsoomo 6da bisha Febraayo oo aynu soo tagnay. Xildhibaan Xidig hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay jirto xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaridka, kuwaasoo isku hayaan arrimaha doorashooyinka, iyadoo si weyn ugu soo bixaysay guux xoogan oo la xiriiray inuu jiro mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo ay soo maleegeen xubno ka tirsan mucaaridka. Hakadka ku yimid kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo haatan walaacyada la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka, kooxaha mucaaridka iyo dowlad goboleedyadu ayaa sidoo kale ku baaqaya in la helo nidaam hufan oo wada ogol ay ku yihiin dhinacyada siyaasadda ee hadda isdiidan. Kulanka xiga ee baarlamaanka ayaa sidoo kale la filayay in diiradda lagu saaro arrimaha maamulka iyo amniga.